Waxaan leenahay Kaltuun, waanu soo dhaweynaa adeer, gobolka waa gobolkaagii.
Gaar ahaan Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo u magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka.
Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo gobolka Gabiley ka soo jeeda.
Muujinaynaa Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar.
Wasiirka qorsheynta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar.
Gaarka ah halkan uga diraynaa wasiirka qorshaynta Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar.
Waxaan si gaara u hambalyaynaynaa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar.
Markuu gartay inuu noo magacaabo Marwe Kaltuun Sheekh Xasan.
Marwada la magacaabay ee Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar.
Marwo, aad baanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay madaxtinimadaada.
Waxaa kaloon taageeraynaa oon u ducaynaynaa Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar.
Waxaad na matelo oo aan taageersannahay Kaltuun Sheekh Xasan.
Waxaanu hambalyaynaynaa dhammaan dowladda uu soo magacaabay madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaanu si gaar u hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda qorshaynta Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo ah tiirka Gabiley ka mid ahay. Waxaan ku xasuusananaa Sheekh Xasan Cabdi Madar oo ahaa mudnaantii sheekhii ugu weynaa gobolka Gabiley oo aanu aad iyo aad u xasuusanay xasuustiisii. Waxaanu leenahay Kaltuun, waanu soo dhaweynaa adeer, gobolka waa gobolkaagii, wada shaqayn baanu leenahay. Waxaa kaloonu soo dhaweynaa wasiirada gobolka iyaguna loo magacaabay, afhayeenka madaxtooyada, dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa un halkan ugu nimid inaan ugu ducayno wasiirada uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo uu magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka. Kaltuun sida la sheegay waxay ka soo jeedaa gobolkan Gabiley, waxay ka soo jeedaa raas weyn oo la yaqaano oo reer Sheekh Xasan Cabdi Madar ah. Kaltuun waxay ka soo shaqaysay laba jeer komishankii doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaltuun waxaan leenahay waxaad noqotay wasiir qaran, waxaad tahay wasiir gobolka Gabiley ka soo jeeda. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu kuu fudaydiyo ee xilka laguu dhiibay. Ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu kaa rabnaa inaad ugu shaqayso si wanaagsan. Ummadda reer Gabileyna si gaara adiga ayaa ugu matela. Waxaa lagaa rabaa inay xuquuqda ay leeyihiin aanay ku waayin kursiga aad fadhido.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon meesha u nimidna oonu salaanno, u mahadnaqno, soo dhoweyno, ugu ducayno Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo gobolka Gabiley ka soo jeeda, oo raar la yaqaano ka soo jeeda, oo aad iyo aadan ugu hambalyeynano oon u ducaynano leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo adeer, waanu kuu ducaynaynaa. Gobolkana waan wada shaqayn doonaa insha Allaahu, haddii alla intii Alla gaadhsiiyo, intii ka dhimata maahee. Inkastoo cid kastoo madaxweynuhu magacaabayna waxaan leenahay hambalyo.
Halkan waxaan hambaliyo iyo taaniyad uga dirayaa guud ahaan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynahana cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Aad iyo aad ayaan kugu hambaliyanaynaa magacaabistaada guud ee golaha wasiirada. Si gaara halkan maanta waxaan u joognaa wasiirka qorsheynta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo aad u magacowday wasiirka qorsheynta qaranka iyo xidhiirka caalamiga. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, waad asiibtaanu ku leenahay madaxweyne. Waxay ka soo jeedaa qoys diimeed, qoys talo. Sheekh Xasan Cabdi Madar wuxuu ahaa sheekhii halkan ka qayb qaatay xerayntii jabhadihii dalka xoreeyey ee SLM, mujaahidiintii. Sheekhu wuxuu kolkuu ka qayb qaatay hubka dhigista Cigaal baa la naxariistee aad ugu bogo, maxaan kuu qabtaa buu yidhi.
Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal gaar ugu hambalyaynaynaa xilka loo gartay ee uu ku guulaystay inuu maanta noqdo madaxweynihii lixaad Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahadnaqan gaarka ah halkan uga diraynaa wasiirka qorshaynta Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo loo magacaabay wasiirka qorshaynta qaranka, afhayeenka madaxtooyada Xuseen Dayr oo ah labadaasiba ka soo jeedaan gobolka Gabiley. Waxaan leenahay madaxweyne, waannu kugu hambalyaynaynaa labadaa xil ee aad magacaabday oo ah laba xil oo muhiima ood u garatay.
Waxaa kaloon hambalyaynaynaa dawladda tayada badan ee uu soo dhisay, gaar ahaan waxaannu ku hambalyaynaynaa Qalinkii ugu horreeyey ee uu qaaday madaxweynuhu horta wuxuu ku magacaabay Xuseen oo Gebilaya markii u horreysay isagoon waxba, markii dambena Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar ayuu wasaaradda qorshaynta u magacaabay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xukuumadda tayada le eed ku dhawaaqday, si fiican baad hawsha u bilowday.
Waxaan hambalyo u dirayaa si gaara Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, mar labaad Xuseen Deyr oo isan markii koowaad loo afhayeenka madaxtooyada loo igmaday. Waynaynu la shaqaynaynaa xukuumadda cusub, waynu la shaqaynaynaa haddaanu gobolka Gabiley nahay.
Madaxweyne, waan kula shaqaynaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad baanu kula shaqaynaa. Haddaanu gobolkii Gabiley nahay, haddaanu cuqaashii dhaqanka nahay, waan ku soo dhoweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa. Marka labaad, sida milgaha iyo sharafta leh xukuumadda aad u soo dhistay dhammaanteed waan hambalyeynaynaa. Waxaan si gaara u hambalyeynaynaa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo ka soo jeeda qoys maxaa dhahday weyn oo ahludiina. Sida aad ugu garatay inay wasiirka qorsheynta noqoto, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u hambalyeynaynaa xilka aad u dooratay xubnaha gobolka Gabiley dhammaantoodba.
Ku soo dhoweynayaa oonu leeyahay Tun Sheekh Xasan oo ka mida tiilasha gobolka Gabiley, ahna astaan lagu kala galo Gabiley, qarankana hore ugu soo shaqaynaysay, qof ay shaqa ku cusub tahay aan ahayn, bini'aadamka u siman yihiin. Waxaan jeclahay iyadoo loo doortay meel boos wanaagsan oo ah wasaaradda shaynta in ay dadka si siman wax ugu qaban doonto.
Madaxweynaha waan hambalyaynayaa, gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa lanoo magacaabay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waanan u ducaynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay xilkaa lagu dhiibay, marwo, Ilaahay ha kugu asturo.
Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo aan leenahay adeer xilkaa lagu dhiibay Ilaahay si fudud ha kuu fududeeyo, waayo waxaad ka soo jeedaa qoys ehludiina. Markaa waxaan leenahay hawshaasi Ilaahay ha kuu fududeeyo. Salaam.
Muujinaynaa Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar oo wasiirka qorshaynta ah. Waxaan hambalyaalkan uga dirayaa isaguna madaxweynihii xilka ka degey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer siiyo sida sharafta luu xilka u wareejay. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub, isagana waxaan leenahay waanu kula shaqayn, waanu ku taageeri.
Aad iyo aad baanu horta kugu mahadnaqaynaa dhammaantood, marwada oo iyadu ka soo jeeda qoys aad loo yaqaan sidaa ay odayaashu sheegeen oo culimo ah, marwada labaad oo ah iyaduna wasiir ku-xigeenka caafimaadka waa Marwe Samsam Maxamed Saalax oo ka soo jeeda qoys lagu yaqaano xagga taariikhda siyaasadda.
Madaxweynaha markuu gartay inuu noo magacaabo Marwe Kaltuun Sheekh Xasan oo runtii ah gabadh gobolka ka soo jeeda, matali doontana gobolka dhammaantiis, waxaanu u hambalyaynaynaa inantaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay aad iyo aad baanu adigana kugu hambalyaynaynaa magacaabistaa aad noo magacowday.
Gaar ahaan halkan waxaan maanta dibadda u taagannahay hambalyadeeda wasiirka gobolka lagu metelaya, wasiiradda Marwe Kaltuun. Aad iyo aad baan iyadana u hambalyaynaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa xilka loo dhiibay waa mas-uuliyad culus, in Ilaahay ku asturo, Ilaahay u fududeeyo ayaan ugu ducaynaynaa uguna hambalyaynaynaa. Dhammaan xukuumadda iyo wasiirada soo magacaabana sidaasoo kalean iyagana ugu ducaynaynaa.
Marwada la magacaabay ee Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar ee gobolkan ka soo jeeda waannu hambalyaynaynaa, waxaananu leenahay waan kula shaqaynaynaa wasiir. Afhayeenka madaxtooyada isaguna waannu hambalyaynaynaa, dhammaan ciddii ka soo jeedaba waannu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon ku daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo madaxweyne dalku.
Marwo Kaltuun Maxamed Sheekh Xasan Cabdi Madar ayaa salaamayaa oo wasiirka u soo eedeemaaday gobolka Gabiley ayaa salaamaya.
Waxaanu leenahay Marwo, aad baanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay madaxtinimadaada, aadna waanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxa aan u ducaynayaa madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi Cabdi ee sida karafta iyo sharaamada doorashada inoogu qabtay, kuna wareejiyey xilka si maamuus iyo xaraga leh.
Waxaa kale oo aan leeyahay madaxweynihii hore taariikh badan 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 buu lahaay oo aan buugaag lagu soo koobi karayn oo wanaagsan, wax wanaagsanna waddanka uu qabtay. Waanu u ducaynaynaa madaxweynaha hore. Madaxweyne Cirana waxaanu leenahay oo madaxweyneaanu ku leenahay taariikh wanaagsan waddankan adiguna u samee.
Waxa kaloon taageeraynaa oon u ducaynaynaa Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar iyaanu si gaar ahaaneed u taageeraynaa uguna ducaynaynaa in xilka Ilaahay ku asturo. Sidaa cuqaashu horeba ugu sheegtay, qofku maaha ka isagu isa sheege, waa ka la sheego. Sida runtii wax walba waxaad ku garataa qofka ummaddu sheegto wuu ka mudan yahay dadka kale.
Xasan Sheekh Xasan waanu soo dhoweynaynaa, si fiicanna waanu ula shaqaynaynaa. Ta labaad, madaxweyne Cabdilaahi Ciro, waxaanu leenahay kaagama dhammo sidaa Kaltuun oo keliya, wax ka weyn baanu kaa sugaynaa, yaa wax ka weyn ayaanu kaa sugaynaa.
Cabdilaahi Maxamed waanu hambalyaynaynaa. Marka hore waxaan si gaara u hambalyaynaynaa Balwa Kaltuun Xasan Sheekh Madar. Aad baan soo dhawow kuleenahay Kaltuun, waan kula shaqaynaynaa.
Bilaabo maanta wixii ka dambeeya oo waxaad siisay wixii uu lahaa, waanan idin hambalyaynaynaa laba adiga iyo ninka kaa horreeyey aad xilka ka bedeshayba. Allah idin barakeeyo, Allah idin asturo.
Waxaanan si gaara u salaamayaa oon halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub sida xilkasnimada leh ee dadnimada leh ee nugu bognay dowladda cusub uu soo dhisay. Waxaa kaloonu halkan u joognaa ducadeeda iyo soo dhoweynteeda iyo hambalyadeeda Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar. Sidii coqaasha horeba sheegtay, qoys la yaqaan oo jiritaan le oo muuqda ka soo jeedo gobolka Gabiley ku suntan.
Marwo Kaltuun Xasan Sheekh Xasan Cabdi Madar oo ah wasiirkii gobolkan oo wasaaradda qorshaynta looga dhigay wasiir, aad iyo aad baan Kaltuun soo dhaweynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waa wasiir wax soo qabtay, waa wasiir komishin ka soo shaqeeyey, waa wasiir waxtar badan leh. Waxaan leenahay iyada iyo wasiirada kale ilaa.
Wasiirada cusub ee la magacaabay, gaar ahaan wasiirka gobolka Gabiley Kaltuun Sheekh Cabdi Madar iyo wasiirka Abiib Cabdi Good iyo Cabdiraxmaan maartay Sheekh Cali Ayaanleh, dhammaantiin waana wada salaamaynaa, waanana hambalyaynaynaa, dhammaantiin waanana hambalyaynaynaa. Ilaahay xilka layni asturo.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan ugu mahad celinayaa dowladdaa u dhisay ee qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa laga gartaa qofka marka madaxda ah doorashadiisa iyo qaabka uu soo dhigaa horta laga gartaa. Runtii dowladda waan taageersannahay guud ahaan, gaar ahaan anna hadda gobolkii Gabiley nahay. Waxaad na matela oo aan taageersannahay Kaltuun Sheekh Xasan, Kaltuun Sheekh Xasan oo ah wasiirka cusub ee gobolka loo magacaabay. Waan soo dhoweynaynaa, gobolkan ku soo dhoweynaynaa, waa gobolkeedii, waa dalkeedii. Waxaan leenahay hal qodob baa dadka deeqa. Kaltuunay, dardaarankaan ku siinayno horta Ilahay xilkaa ku asturo. Dardaarankaan ku siinayna hal qodob baa dadka deeqa, cadaalad baa deeqa.